Ramadaan mubaarak daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale kuna soo dhawaada barnaamijkeeni akhbaaraadka ama newska ugu dambeeya dhanka Bollywoodka. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu dambeeya ganacsiga aflaanta, sidoo kale nolosha jilaayaasha iyo macluumaad kale oo filimada ku aadan. Qodobka koowaad waxaan soo qaadanaa, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa si weyn loo hadalhayaa warbixin cusub oo ku aadan isku dhac weyn oo dhici doona Bollywoodka, gaar ahaan dabyaaqada sanadka markay ku beegantahay feestada Diwali ama bisha November ee dhammaadka sanadkan. Waxaa la sheegay filimada kale ee Radhe oo Salman Khan hogaamiye ka yahay, Sooryavanshi oo dabcan Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, iyo filimka lagu magacaabo Coolie Number One oo Varun Dhawan hogaamiye ka yahay isku dhici doonaan. Sidoo kale masraxa la saari doono Diwali 2020. Waxaan wada ognahay, daawadayaasha qiimaha badan, Hindiya haatan inay ku jirta xaalad bandow ah, sidoo kale dhibaato guud ee ku dhacda markii loo fiiriyo saameynta ku yeesha coronaviruska. Tiyaatarada Hindi way xiran yihiin, waxayna u badantahay bilaha July ama Agosto dib in loo furi doono. Sidaa darteed Akshay Kumar filimkii Sooryavanshi waxaa la daawan lahaa 24-kii Maarso, dib u dhac xoogan ayaa ku imaaday. Haatan waxay isla garteen director Rohit Shetty iyo sidoo kale soo saare Karan Johar in filimkooda la daawado Diwali 2020, feestada Hinduuga u dabaaldegaan sanadkaas dabyaaqada sanadkan kuna beegan bisha November. Laakiin waxay isku dhici doonaan filimka Salman Khan wata Radhe, kaasi oo la daawan lahaa asigan 22-ka bisha May ama Ciidulfidrigan, balse aysan suurageli karin markii loo fiiriyo Hindi bandow inay ku jirto. Sidaa darteed Salman Khan oo filimka Radhe soo saare ka ah asigana wuxuu qaatay go-aan ku aadan in Diwali 2020, feestada weyn ee Hindiya ka jiri doonto, mashruuciisa la saaro. Ugu dambeyntii Varun Dhawan aabihiis ninka lagu magacaabo David Dhawan filimka iska leeyihin lagu magacaabo Coolie Number One oo Sara Ali Khan atirisho koowaad ka tahay, waxaa shaaca laga qaaday asigana in la daawan doono Diwali 2020 ama dabyaaqada sanadkan. Sababtana waxay tahay filimka Coolie Number One waxaa la daawan lahaa 1-dii bisha May, balse dib u dhac ayaa ku imaada maadaama tiyaatarada Hindiya xiran yihiin. Sidaa darteed dadka arrimaha ganacsiga ka faalloodaan waxay leeyihiin wax kasta ayaa suurtagal ah, sababtoo layaab ma noqon doon saddex filim waaweyn inay isku dhacaan feestada Diwali, maadaama dabcan Hindiya xaalad adag ay galeen, sidoo kale aflaantan ay badan yihiin, waqtigana uu yaryahay, tiyaataradan ay kooban tahay, feestooyinka Hindiyana ay yaryihiin. Sidaa darteed sanadkan ma dhici doonto Diwali iyo Christmas 2020, waa dabcan labada feesto ugu weyn ee Hindi dhiman in dabcan hal filim masraxa la saaro, ee waxaa dhici doonta laba filim ama saddex filim isku dhacaan. Sidaa darteed dooda taagan waxay tahay Salman Khan, Akshay Kumar iyo Varun Dhawan oo masraxa isku heli doonaan, maxaa dhici doono? Balse waxay u badan tahay in la kala weecin doono, laakiin waqtiga aan sugno. Xaaladdu cariiri awgeed haddii nolosha caadiga kusoo laabato layaab ma noqon doonto saddexdan atoore awoodda badan inay box office ku dagaalamaan. Wadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaale waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Sunil Shetty ama rugcada Sunil Shetty oo ku caanbaxay dhanka actionka ayaa dabcan wuxuu sameynayaa toddobaadkan ciwaano wanaag ku dhahan kadib markii lasoo bandhigay 24 sano ka hor naxariistii uu fidiyey 128 gabdhood reer Nebaal ah, kuwaas oo magaalada Mumbai ku xanibnaay. Sheekadan waxay dhacday dabcan si diiwaan gashan Febraayo 1996-dii. Sunil Shetty weligiis shaaca ma uusan ka qaadin ama dabcan ma uusan sheegsheeganin wanaaggii uu qabtay, naxariistii uu sameeyey gabdhihii reer Nebaal ee ku dhibanaa magaalada Mumbai. Laakiin toddobaadkan waxaa lasoo bandhigay documentary laga sameeyey gabdhihii reer Nebaal dhibaatada ku dhacday, kuwii ka badbaadeen iyo xaaladda haatan ay ku sugan yihiin. Waxayna shaaca ka qaadeen geesiga Bollywoodka Sunil Shetty inuu gabdhahaas caawiyey inay dib ugu laabtaan dalka Nebaal. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxaa ku dhacay gabdhahaas? Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay gabdhahaas qayb inay ka ahaayeen gabdho badan oo gudaha Hindi la keenay, kuwaas oo dabcan la geeyey meelaha dabcan gabdhaha masaakiinta jirkooda lagu gato ama lagu iibiyo, waxayna joogeen carshaanta ku yaala Mumbai iyo sidoo kale goobaha lagu caweeyey. Sidaa darteed booliska Mumbai iyo sidoo kale qolyaha u ololaya xuquuqda dumarka ayaa ogaadeen dhibaatooyinka lagu hayo gabdho kala duwan oo ajaanib ah oo gudaha Hindiya la keenay. Bartamihii 90-aadkii waxaa la qaaday weerar kala duwan, waxaa lasoo qabtay dhammaan kuwii ka dambeeyeen faldambiyeedkaas. Sidoo kaleetana waxaa laisku soo aruuriyey 128 gabdhood oo reer Nebaal ah. Kadib markii dowladda Nebaal lagu wargeliyay dadka lahay dadkooda inay yihiin, dowladda Nebaal way diiday dadkaas dib inay u celiso. Waxay dhaheen dabcan macluumaadkan loo soo gudbiya magacyadooda. Kadib markii ay baaritaan ku sameeyeen gabdhahaas, waxay noqdeen kuwo aanan u diiwaan gashnayn dowladda reer Nebaal oo aan lahayn aqoonsi ama dhalasho ama baasaboor, maadaama dabcan si sharci daraa lagu soo waday. Saa darteed waxaa dhacday gabdhihii inay meel ku xanimeen. Laakiin waxaa la sheegay Sunil Shetty inuu kaalmadiisa qaata ama kaalintiisa u fidiyey kadib markii qolyaha dumarku ololay Sunil Shetty ay weydiisteen garab inay siiyo, maadaama bartamihii 90-aadkii uu ahaa atoore awood badan oo lacagaha ugu badan filimada ku shaqeeyo. Saa darteed Sunil Shetty wuxuu sameeyey gabdhihii ahay 128 gabdhood tiro ahaan ee dhibanaha ku ahay Mumbai ayuu dabcan dib ugu celiyay magaalada Kathmandu ee caasimada dalka Nepal. Wuxuuna Sunil Shetty bixiyay dabcan flightka ama diyaaradda gabdhahaas qaada oo ku celiso magaalada Kathmandu ee gudaha Nepal. Qarash walba ku baxay ayaa dabcan bixiyey, mana uusan sheegan. Laakiin toddobaadkan ayaa shaaca laga qaaday kadib markii barnaamij laga sameeyey documentary ah gabdhihii bartamihii 90-aadka reer Nepal ee gudaha Hindi lagu soo qalday, Mumbai dhibaato lagu geystay, survivorska ama kuwii ka badbaadeen oo dabcan nolol wanaagsan haatan ku nool ayaa u mahad celiyeen Sunil Shetty oo sheegeen in dowladooda Nepal la garab ay ka waayeen, dowladda Hindiyana ay garab ka waayeen, laakiin Sunil Shetty iskiisa isku xilqaamay, kadibna uu go'aansaday 128 gabdhood inuu bixiyo qarashaadka flightkooda oo uu ku celiyay dalka Nepal. Wadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha leh waxaa kamid ah tirashada caanka ee la wada jecel yahay lagu magacaabo Kriti Kharbanda. Waxay ka mid tahay gabdhaha aan la buunbuunin, laakiin jiliinkooda aad iyo aad u sarreeya. Haddaba gabadhan waxay sheegtay dhibaato gaar inay ku dhacday markii ay sameynaysa filimka shactirada badan ee Housefull 4. Markii aan daawanan Housefull 4, in badan waan ku raaxaysanaa shactirada uu leeyahay, sida laisku dhibayo jahawareerka, laakiin gabadha lagu magacaabo Kriti Kharbanda sameynta Housefull 4 dhibaato xoogan ayaa kasoo gaartay. Gabadha mar ay la hadlaysay shabakada Bollywood Hungama xilli ay gurigeeda ku sugnayd, waxay shaaca ka qaaday duubista Housefull 4 markii ay socotay, gaar ahaan ficil la duubay action ahay, dagaal dhanka seefaha ee dhexmaray Bobby Deol iyo sidoo kale Akshay Kumar, in seef culus ay kasoo fakatay labadan atoore, kadibna dabcan Kriti Kharbanda ay kaga dhacday garabka, waxaa gaara dilaac xoogan. Sidoo kale gabadhan waxay sheegtay shaqada inay wadi waasay kadib dhibaato xoogan oo gaartay, laakiin si adkaysi ku dhahan ayay dabcan maalmihii xiga duubista u dhamaystirtay. Kriti Kharbanda waxay sheegtay dhaawacii halista badnaa ee seeftii cusleed ee garabka ka dhacday inay sababtay in muddo 2 bilooda gabadhan ay shaqaysan waasay ama wax aflaan ay duubi waasay. Sidoo kalena waxay sheegtay in dhaawacaas jirkeedu ka baaba'o oo qaliinkii gaaray ay qaadatay muddo 6 bilood ah. Sidaa darteed waxay leedahay Kriti Kharbanda, Housefull 4 daawashadiis waa ku raaxaysan karnaa, laakiin dhib badan ayaa ka marnay. Dhibka iga gaaran, waxay leedahay, aniga ma hilmaami kara, sababtoo ah seef aad iyo aad u culus miisaankeeda kasoo fakatay Bobby iyo Akshay ayaa garabka iga dhacday gabadhan ka dhawaajisay oo dhibaato xoogan u geysatay. Kriti Kharbanda waxay ka mid tahay atrishooyinka dabcan koonfur Hindiya iyo Bollywoodka la shaqeeyo. Daawadayaasha qiimaha, bal markaana soo qaadana sheeko kale oo xiiso badan oo ku aadan filimka lagu magacaabo Angrezi Medium oo ay wada jiraan Irfan Khankii geeriyooday iyo Kareena Kapoor. Waxay haatan shabakada Box Office India si rasmi shaaca kaga qaaday mashruucan inuu noqday film guuldareysta ama film burburay oo disaster ah. Waan ka xunnahay, Irfan Khan filimkiisii ugu dambeeyay Angrezi Medium waxaa tiyaatar la saaray 13-kii Maars 2020. Keliya filimkan wuxuu masraxa saarnaa 4 maalmood, kadib waxaa dhacday dhammaan tiyaatarada Hindi in la xiray kadib markii dhibaatada coronaviruska ee badatay. Saa darteed 4 maalmood oo keliyu saarnaa filimka Angrezi Medium tiyaatarada. Rajo waxaa laga qabaa markii xaaladda caadi kusoo laabato in dib masraxa lagu soo celin waayo, laakiin waqtiga ayaa sii dheeraaday. Saa darteed qolyaha filimkan iskale waxay go-aan ku gaareen in dhanka digitalka ama internetka ay kusoo fasaxaan. Waxaana wada ognahay filimka Angrezi Medium in laga daawado digitalka ama internetka, kadibna af Soomaali laga dhigay. Saa darteed maadaama rajada meesha ay ka baxday filimkan dib in lagu soo celin doono tiyaatarka mustaqbalka, Box Office India waxay soo update gareysay xogta dhammaystiran filimka Angrezi Medium, waxayna ku dhawaaqday inuu yahay filim burburay, maadaama filimkan cimri ahaantiisa uu soo xaray 9.06 karoor, waxaana lagu qarash garay 36 karoor, taasi oo laga fahmi karo khasaare lixaad inay kala kulmeen qolyaha filimkan iskale. Haddaba filimka Angrezi Medium wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay Irfan Khankii geeriyooday ee muddo 10 sana kadib ka noqday disaster ama ka burburo. Disasterna waa darajada ugu hooseysa filim uu gaari karo markii khasaare lixaad lagala kulmo. Irfan Khan filimkiisii ugu dambeeyay disaster ka noqdo waa mashruuca lagu magacaabo His ama HISS la dhaho. Filimkana wuxuu soo baxay sanadii 2010. Wixii markaas ka dambeeyay wuxuu sameeyey dabcan 20 filim Irfan Khan, mana jirin filim ka burburay. Ugu dambeyntiin Angrezi Medium ayaa ka burburay. Dhinaca kale, Kareena Kapoor Khan filimka Angrezi Medium door muhiima ku lahayd, ayadana waxaa loo diiwaan geliyey muddo 7 sana kadib filim disaster ka noqday ama ka burburay. Kareena Kapoor Khan filimkeeda ugu dambeeyay ka burbur wuxuu ahaa mashruuca lagu magacaabo Gori Tere Pyar Mein oo ay la sameysay Imran Khan oo la daawado sanadii 2013. Wixii markaas ka dambeeyay atrishadan waxay sameysay todoba filim, lix filim oo kamida guulo xiriir ayay gaareen, laakiin ugu dambeyntii filimka Angrezi Medium ayaa soo ileeyay skoorkii wacnaa ee Kareena Kapoor bartan kaga jirtay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadano atirashada lagu magacaabo Sara Ali Khan. Hadal kasoo yeeray ayaa la sheegay inuu dhibsaday wiilka ee saaxiibaha in lagu magacaabo Kartik Aaryan. Sara Ali Khan waxay ku jirtaa waqti wacan tan iyo markii Bollywoodka kusoo biirtay. Waxay sameysay mashaariic kala duwan oo ay dabcan kusoo caanbaxday filimkii Kedarnath, waxayna la sameysay Sushant Singh Rajput. Kadib waxaa u xigay filimkii Simba oo dabcan ay la sameysay Ranveer Singh. Sidoo kale sanadkan bilowgiisana waxaa usoo baxay filimkii Love Aaj Kal oo ay la sameysay jaceylkeeda Kartik Aaryan, waxaana la daawaday 14-kii Febraayo sanadkan 2020. Inkastoo filimkaas ganacsi ahaan guuldaraystay, haddana waxaa si weyn looga helay bandhiga shaashada ay ka sameeyeen Kartik Aaryan iyo Sara Ali Khan. Balse Sara Ali Khan markaan diiradda waxay saartay meel kale markii loo fiiriyo inay ammaan ballaaran kala duldhacday Varun Dhawan oo isla soo wadaan filimka lagu magacaabo Coolie Number One, kaasi oo dib u dhac ku imaaday lana daawan lahaa 1-dii bishaan May aan ku guda jirno. Haddaba Sara Ali Khan oo gurigeeda joogto xilli bandowga Hindiya ka jira uu saameyn ku yeeshay gabadhan, waxay dabcan bixisay waraysi. Waxay tidhaahday: "Varun waan ka helay, waana atooro dhammaystiran, wax badan ayaan ka bartay, waana midka ugu wanaagsan ebed aan Aan shaashada kala soo muuqday ama filim aan la sameeyo. Run ahaantii Varun Dhawan waa qof qiimo badan, waxaan jeclaan lahaa agtiisa mar walba inaan joogo, waa meel aan lagu caajisayn. Sidoo kale waxaan xiiso u qabaa mar kalena la shaqeeyo. Sidaa darteed Sara Ali Khan hadal kasoo yar waxaa dhibsaday saaxiibkeed Kartik Aaryan, sida warbaahinta Hindiya ay qoreen, sababtoo ay wiilkan ma uusan jeclaysanin in Sara Ali Khan ammaanta Varun Dhawan. Markii loo fiiriyo asiga shakhsiyadiisa, marar kala duwan inuu meel fagaara ka ammaana Sara Ali Khan, weliba xitaa asigoo dabcan xayeysiin u sameynaya filimadiisii Luka Chuppi oo ay la jesay Kriti Sanon iyo Pati Patni Aur Woh oo ay la jileen Ananya Panday iyo Bhumi Pednekar, asigoo gabdhahaas ay la taagan yihiin ayuu mar walba wuxuu ammaani jiray Sara Ali Khan. Asigana wuxuu ka filayay markaan in Sara Ali Khan asiga ay ammaanto oo Varun Dhawan ay liido, laakiin Sara Ali Khan midaas ma aysan sameynin. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaan soo qaadana mega star Salman Khan ciwaanada Bollywoodka qayb ayuu ka yahay, sababta wuxuu isku dayaa mar walba inuu madadaaliyo daawadayaasha iyo sidoo kale taageerayaashiisa, maadaama Hindiya haatan bandow ku jiraan. Wuxuuna soo bandhigay hees kale cusub asigoo ku luqeynay oo lagu magacaabo Tere Bina. Heestan waxaa kala soo muuqatay Jacqueline Fernandez. Daba heeskan waxay noqotay mid si weyn u hirgashay markii laga eego in 20 milyan oo qofood ka badan barta YouTube ay ka daawadeen muddo 24 saac ka yar. Sidoo kale Salman Khan waxaa si weyn lagu ammaanay heeskan jaceylka qaabka u diyaariyay. Heeskan waxaa kala soo muuqatay, sidaan ka dhawaajina, Jacqueline Fernandez oo ku sugan guriga Salman Khan, sababtoo Jacqueline Fernandez markii Hindiya xaaladda bandowga ay galayso waxay ku sugneed aqalka weyn ee Salman Khan Mumbai kulley ee loo yaqaano Galaxy Apartment iyo beertiisa weyn ee loo yaqaano Bamfal. Halkaas ayay dabcan Jacqueline Fernandez marti ku tahay oo iska joogtaa guriga Salman Khan, waxayna ku fikireen labadan inay sameeyaan heeska lagu magacaabo Tere Bina, waana hees jecel oo si weyn dabcan qaab ahaan loo diyaariyey. Waxayna kusoo bandhigeen mar kale shaashada sida isfahan dheeraada kaga dhexeeya Jacqueline Fernandez iyo Salman Khan. Heeskan Salman Khan wuxuu sheegay dabcan muddo 4 maalmood in la duubayo, gaar ahaan waxaa la duubay waqtiyada gabalka uu sii dhacay, galbihii iyo fiidka ayaa la duubay. Sidoo kale Salman Khan wuxuu sheegay heeska Tere Bina inuu dabcan music u sameeyey saaxiibkiis lagu magacaabo Ajay Bhatia oo dabcan Galaxy Apartment wax ka degan. Sidaa darteed heeskan si weyn ayaa loo hadalhayaa. Salman Khan waana heeskii labaad uu qaaday tan iyo markii Hindiya bandow ee gashay. Hore wuxuu u qaaday heeska la dhaho Pyaar Corona, asigoo dabcan ka hadlayay dhibaatada corona dunida uu ku hayo iyo dabcan dadka adkaysiga inay muujiyaan, codkiisa ayuuna ku qaaday. Markaana heeskan kaloo saameynta le ayuu soo bandhigay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena akhbaaraadka Bollywood intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkaaga ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.